Si kastay ahaataba, haddii cunugan uu ADHD qabo, uu qalqaali yahay iyo hadduu sidiisa kaleetaba uu xaraka badan yahay oo laakiinse xanuun uusan qabinba, waxaan kula wadaagayaa dhowr qodob ay tahay inaad ku dadaasho. Midda koowaad waa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha sokorta leh. Wax macaan oo dhan intaad ka jari karto oo ka dhaafi karto, isku day inaad ka dayso. Waxaad kaloo ka daynaysaa wax walboo daaweysan oo baceysan, waayo waxyaabaha sajalka ah ee baceysan waa wax lagu daro maadooyin ka ilaalinayo inuu shaygan halaabo, taasna saameyn ayay ku yeelan kartaa. Sidoo kale ka ilaali waxyaabaha jibsiga, buskutka, aashatada, cabitaanada leh sida faantada, kokoolada, waxyaabahaasoo dhan inaad ka fogeyso ku dadaal. Midda labaad oo ay tahay inaad iska ilaaliso, waalidiin badanna ay ku dhacaan, waxay tahay inay caruurtooda iskaga mashquuliyaan shaashadaha, ama taleefon ay u dhiibayaan, ama TV ay u shidayaan, ama iPad ay u dhiibayaan, waxay doontaba ha ahaatee, si cunugaas ay iskaga mashquuliyaan.